We're expecting 7 trucks.
Barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa, Mudane Cabdisamad Shariif Naasir, ayaa waxa uu ka guddoomay hay-adda dowladda u qaabilsan dhinaca qaybinta daawooyinka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan KEMSA daawooyin loogu talagalay in laga qaybiyo isbitaalada dowladda ismaamul goboleedka Mombasa. Hay-adda KEMSA ayaa daawooyin ay ku kacayso 50 milyan oo shilin in ka badan waxay u qoondaysay ismaamul goboleedka Mombasa, iyadoona haatan qaybtii ugu horreysay oo gaaraysa 7 milyan oo shilin uu barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa uu la wareegay.
Hizi za kwanza ni milioni takriban 7 na nyingine za wiki ijayo zitakuwa ni milioni 46. Kwa hivyo dawa ambazo kwamba zinaingia katika facilities zetu itakuwa ni milioni 50 na karibu milioni 60 za dawa ambazo kwamba zitakuweko.
Dowladda ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxa ay sheegtay inay daawooyinkan ay ka faa'iideysan doonaan in ka badan 80,000 oo qof oo ka mid ah dadka magaalada Mombasa ku nool, iyadoona ay weli ay socoto diiwaangelinta kaarka caymiska caafimaadka NHIF oo ay dowladda ismaamul goboleedka Mombasa ay diiwaangelinayso dadka danyarta ayaan awoodin inay isbitaalada ay isaga bixiyaan kharash jeebkooda. Wasiiradda caafimaadka ee ismaamul goboleedka Mombasa, Subaxa Axmed, ayaa waxa ay sheegtay inay xoojin doonto dowladda ismaamul goboleedka Mombasa sidai u heli lahaayeen dadka danyarta inay helaan kaarka caymiska caafimaadka ee ay dowladdu ay bixinayso kharashaadkeeda.
So as His Excellency has said, we expect at least additional more trucks in the next 2 weeks from KEMSA, where His Excellency will flag them off to facilitate equipping our facilities with more commodities. And thanks to his initiative under Mombasa Care, we expect 80,000 members to benefit from this cover.
Na upande wangu mimi ni kuhakikisha kwa nimelipa hiyo NHIF. Sina deni na KEMSA.
Barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa, Cabdisamad Shariif Naasir, ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha dowladda hoos yimaada inaysan jirin wax deymaha ay ku leeyihiin dowladdiisa Mombasa. Maxamed Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.